Hargeysana 2016-kii dee wixii ka dhacay weyn ogaan. Shacabka reer Hargeysana adiguna waan ogahay, adna dee adiga soo dhiga public meel kasta inaa shacabka reer Hargeysa aad iyo aad u jeceshahay. Anna waa aniga idhaahda Hargeysa way u qalantaa in fanaaniinta ugu tubsan adduunka ee Soomaalida maanta inaga dhashay inay ka tumaan, waanay ku rabaan. Nairobi markaa ka tagtid, any chance ma jirta in aa Hargeysa show ka dhigtid?
Hadalkaaga haddaan saxo, waxa weeye maadaamaan Afrika ku suganahay, soo ma?
Dee maana Nairobi African waaba naftanaga.
Horta taas Nairobi, I mean Hargeysa, wixii dhacay horta way dhaceen. Wax tegay tigsimaad male.
Waree maamaadana way taqaanaan wax tagahee.
Wax tegay tiigsimaad male.
Abaabala.
Soomaalidu tiraahdaa.
Waaya.
Hargeysa marar badan waan ka hadlay, waa dadkaygii, waa shicibkaygii. No matter what, Hargeysaan sheegtay, magaalo kasta ay Somaliland ka mid tahay waajib bay ugu tahay inaan tago haddii Ilaahay saanteeda qaado. Waana jeclahay Hargeysa inaan tago, insha Allah biidnillaahi kariimna waxaan rajaynayaa inaan tago. Marnaba anoon tegin fanka haddaan lacala ay niyadeeda ku socdaan ka
Waan ka tegaya.
Haddii maanta ugu dambaysa noqoto xitaa waan tegi doonaa Hargeysa.
That's beautiful.
Aad baan u jeclahay reer Hargeysa.
Masiiba meelu dabaqsano, dad badani ku badbaadayo,